Waxay u jirtay nabiga weligiis sana ma caabudin, weligiis nebiga qof ma dulmin, weligiis sal alay wasalam xoola ma xadin. Walidaalika magaciisa waxaa ka mid ah Alamiin Asaadiq, Saadiq iyo Maxamed Amiin, nin la jeceliyo uu ahaa. Xadiid waxaa jiray mar uu nebiga isku daya soo ari la jiro inuu habeen qola meel ku ciyaarayso, maaragtay, aroosyadii.
Caways.
Caways ka sameeyo. Cawayskaas u yimid inuu daawado, Ilaahay wuu mirku ka qaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij dhowr qaybood aan ugu talagalnay, hadduu Allah awoodule ogolaado, oo aan kaga hadlayno halgankii iyo doorkii nolosheenna uu ku lahaa suubanaheena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, tusaalihii kudayashada mudnaa, suubanihii aan dembiga lahayn, nuurkii iyo ilayskii dunida loo soo diray, raxmaddii iyo naxariistii uunka wada gaartay ayaan ka sheekayn doonaa ee uu gaarka u lahaa suubanaheena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye oo ka sheekayn doona, hadduu Allah awoodani ogolaado, siiradii suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam. Asad, kusoo dhowo barnaamijka. Sharaf weyn ay tahay inaan kula kulmo, gaar ahaanna waxaan aad u danaynaynaa, hadduu Allah awoodani ogolaado, inaan wax weyn ka fahno suubanaheena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan doorkii uu ku lahaa nolosha, khaatibul ambiya inuu ahaa ee adduunyadii waxyigii socday iyo ambiyadii jirtay kii ugu dambeeyey noqday, inuu noqday waxyigii ugu dambeeyey lasoo diro, geeridiisana ay noqotay inay kala go'aan samada iyo dhulka, bini aadamka iyo Ilaahay, markay timaado waxyigii uu soo diri jiray. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore halgankii iyo dhagax dhiggii dowladnimada Islaamka, laakiin marka hore aan ka hormariyo qaybtan aan uga sheekaynayno dhalashadii suubanaha caleyhi salaatu wasalaam iyo nabinimadiisa oo muddo 40 sana ah ay u dhexayn doonto. Ayaan rabaa bal marka hore inaan sheekada ka bilowno. Maxaan ka ognahay noloshii suubanaha caleyhi salaatu wasalaam?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Amaa bacd, ayaan waa mahadsan tahay Hanoolaato iyo adiga baruntii howlaha aad ummadda u haysaan. Haddaan dhahno waxaa laga hadlaa siirada nebiga ama dowladnimadii nebiga sal alay wasalam, waa chapter weyn oo laga qoray kumanaan buwaag ah, intaasoo boqol oo library iyo maktabada ah. Marka inaan ka hadalno waxay la mid tahay bad oo dhibic biyo ah, dhibicdaasaa la mid nahay. Waa topic aada u weyn runtii.
Waay.
Keliya uun wixii Ilaahay naga garasiiyo iyo nebiga dowladnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo noloshiisa, howshaasaan maaragtay aan ka bilaabi doonaa. Nebiga sal alay wasalam dhalashadiisa waxay ahayd maalin Isniin ah, subax, morning, in the morning, ku beegan 9-ka bisha Mawliid. Sidoo kale culamadu waxay sheegaan anada riwaayaad kale 12-kii bishii Mawliid. Haddaan miilaadi ka dhigno, waxay noqonaysaa Abril, bisha Abril 570 ama 571. Intaas riwaayad way soo arooreen. Marka nebiga sal slam maalintaas ku dhashay. Waa maalin Isniina oo bishaas Rabiicul Awal ah. Exactly maalinta ay tahayna waa 9aad ama 12aad.
Dhalashadiisii maxaa adduunyada kusoo kordhay?
Adduunyada waxaa kusoo kordhay marka koobaad, waxaa dhashay khaatimul ambiya, waxaa dhashay khayru khalqillah, Ilahay intuu abuuray qofkii ugu khayrka badan aa dhashay. Nuurkii aa adduunyada kusoo biiray. Marka waa mucjiso min mucjizaat illah oo Ilahay subxaana koonkan uu keenay.
Dadkii deegaankaas ku noolaa uu ku dhalanaya sanadkaa maxay u yaqaanaan?
Dadku waxay u yaqaanaan caamul fiil. Sababtan waxaa waaye in Abraha la dhihi jiray oo Xabashi ah oo ka tali jiray Yemen wuxuu weeraray Kacbada si u dudumiyo. Kule qisada Suuratulfiil oo aragnay, Waagaas marka nabadoonka ama duqa magaalada Makana waxaa ahaa Nabi awowgiis sal ly slam, Cabdulmutalib. Cabdullah marka hor istaagay wuxuu yidhi, haddaad Kacbada u socotana, Kacbada Rabbiya leedahay difaacanayo, laakiin annaga dadkaanaa mas-uulka naha magaalada degan, dadkaa noo nabadgeli. Saasaa marka sanadkaas sanadkii fiilka loo bixiyo. Ilahay waatuu marka halaagay asxaabul fiil. Dadku marka xilligaas waxay ay ku qiimeeyaan dhacdooyinka, abaartii Dabadheer, abaartii Cagabarar, jimcihii saas.
Sida Soomaalida Dhaqankeenoo kale.
Caamul fiil. Exactly.
Waay.
Marka saasuu Nabi sal slam.
Marka gugaasaa lagu suntaa markay timaado dhaqankii qabaa'ilkii Qurayshta.
Ah, dhaqa.
Gugii fiil.
Carabta xilligaas joogtay waxay u yaqaanaan, annaga de miilaadigan ka fiirinaynaa, laakiin annagaa jimcanayna sooma isku keenayno, laakiin xilligaas ayaga waxay u yaqaanaan caamul fiil.
Waay.
Nabi sal slam xaalkiis saasuu ahaa. Aabihii Cabdulaahi oo safar ah wuxuu guursaday Aamina bintu Wahb. Aamina markuu guursaday, Cabdulaahi safar uu aaday halkaas iyo Shaam, wuu geeriyooday. Marka nebigu caloosha ku jiro uur Hooyada ku jira xilligaas uu aabihii dhintay, macnaha nabiga aabihiis ma arkin.
Hooyadii ku jira.
Aamina markay dhashay, marka nebiga waxaa isla markii loo keenay awowgiis Cabdilmutalib, magaca Muxamedna awowgiisa u bixiyey.
Maxamed magacaa muxuu ku suntan yahay? Magacaa muxuu gaar uu leeyahayo marka loo fiiriyo magacyadii Carabta la bixi jirta?
Wallahi Maxamed waa magac cajiib ah waaye, subxaan Allah. Magacyada ugu horreeyey magacaas xilligaas ma jirin ka hor. Waa wuxuu Ilaahay maaragtay ilhaam ku siiyey waaye ninka la yidhaha Cabdilmutalib. Ilaa haddaad dib u baarto Injiil waxaa ku qornayd, marka Injiil nin la dhihi doono Axmed aa imaan doono. Marka Axmed iyo Maxamed iyo Maaxi iyo Bashiir iyo Nadiir iyo nabiga magacayiisa ka mid yihiin. Laakiin magaca Ilaahay Qur-aanka marka dambe uu ku khadmiyey waxay yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, Maxamed rasuulullah, wamaa Muxamadun ilaa rasuul. Marka magacaas waxaa moodaa inuu yahay magacii saxda ahaa, awowgiyaana maaragta bixiyey. Awowgana ninkan Maxamed ah oo Nebi sal slam ah, aabihii Cabdulaahi caruurtou dhaloo dhan Abu Taalib, ninka la yihahdo Cabdilmutalib, wuxuu ka jeclaa Cabdulaahi. Halkii wiil uu jeclaa Cabdulaahina waa geeriyooday. Markuu geeriyoodana wiilaa kadib dhashay. Marka micno gooni uu ugu fadhiyaa wiilkan yar.
Cabdullaahina nadarkii ninkii lagu galay waayo oo wiilasha badan uu dhali doono aabiis.
Cabdulaahi wiilal badan uu dhalay. Odayga wuxuu nadar ku galay inuu mid kamida gowrici doono. Marka qortuura la sameeyey, qortuurkii marka mar walba waxaa kusoo aaday Cabdulaahi. Waa halka culimmadu waxay dhahaan ee ka timid maaragtay diyada. Marka Cabdulaahi waxaa lagu furtay 100 neef oo geela. Nabiga wuxuu dhahaa marka, aniga ibnu dabiixatay, ani waxaan ahay laba qof oo qaliin ama gowrac ka badbaaday aan ka soo jeedaa. Marka waa Ismaaciil calayhi salaam oo Nabi Ibraahim wiilkiisa ah iyo Cabdulaahi oo aabiisa. Marka nabiga saas reerkaas uu ka dhashay. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah, nabiga walaal la dhashay ma jirin, madi u ah, qof la dhashay ma jirin. Ilan aabihii markuu geeriyooday, Aamina markii nabiga sal slam ay dhashay kadib 6 sano markuu jirana way geeriyootay. Marka waa madi, waa keligiis.
Hooyo aabbana male.
Hooya iyo aabbana male, aabbana ma jiro, hooyana ma jirto. Waa 6 jir, tamyiis weli ma gaarin, 7 sano ilmaha wax ku fahmaan. Marka toddobada markuu la qabsanayo, 7 sano uu galaya tamyiiska, labadii waalid ma hayo, awow la noolyahay. Markaas xikmad Ilaahay uu wate waaye oo wanaageedana.
Waay. Maxaa lagu macnayaa magaca Muxamed marka?
Waa mahad celin, ana alxamdu soma Maxamed mahadiye, qof maaragtay mahad celin badan.
Sirta ka dambaysa magaca.
Waa positive badan. Waxay kutusaysaa qofka mar walba mahad celinayo waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo qalbigiisa isaafi ay tahay waa. Marka mar kastana magacana wuxuu qeyb ka yahay marka ilmaha magac loo bixinayo. Meeshaas waxaa ku jirta mas'alo fiqiya, magacyada wanaagsan oo khayrka uu ku jiro in caruurta loo bixiyo ah meesha.
Magaca Muxameda maanta waa adduunyadu marka laga faalloonayo waxaa lagu tilmaamaa 2da bilyan ee muslimiinta ah magaca ugu badan ee la baxaan waa Maxamed.
Ha, researchada la sameynayo hadda UK 2023 December gadaal u fiiri, 2022 gadaal u fiiri, wiilasha dhashow dhan magacyadooda number one Maxamed ah. Waa Yurub oo dhan, yani Faransa tag ama Jarmal tag ama Norway tag. Marka Maxamed calaamadihiisa iyo dawaahirtiisu wataa iyo maaragtay mucjisadiisu wataa.
Marka agoonnimo, rajaynimo ayuu galay, awowgiiyaa kafaalo qaaday. Waktigaa marka awowgii uu la noolaa maxaa laga xusuustaa?
Awowga markuu gacanta u galay, awowga wuxuu samey jiray mar walba markuu shir qabanayo ama reerka uu fadhiyo, dee waa oday waayele, waa da'diisa, waa fahmi kartaa awowe. Marka salli buu soo geli jiray kursiga meesha uu ku fadhiyo, maqaarka ama gogoshiisa mar walba soo jiray. Ninkan dadku iga lamid maaha, ragga wuu ka duwan yahay. Marka mana isku daahinba, 2 sano gudahoodba awowgiina waa geeriyo. Markaas uu jiro marka 8 sano, waxaa tag kafaaladiisa la wareegi doona adeerkiisa Abu Taalib oo Cali aabiis. Abu Taalibna reerkan reer Cabdilmutalibka asaa u weynaada ahaan kabooskii Cabdilmutalib uu galay.
Abudaalibna marka waa ninkii qabiilada madaxda u ah.
Qabiilka reer Bani Haashim asaa madax u ah, lean taa ognahay Carabtu ka koobnaayeen, special qabiilka Quraysh ee magaalada Maka degan ka koobnaayeen ilaa iyo 12 qabiil. Marka Banu Haashima ka mid ah oo nebiga jifadiisa hoose ah. Abu Haashimna, Banu Haashimna waxaa nabadoon u ahaa mar walba Abu Taalib. Kadibna mas-uuliyadda waxaa la wareegay adeerkiisa oo ah Cabdilmutalib baa ahaa, kadibna adeerkiisii waxaa la wareegay Abu Taalib.
Waay nolosha marka Maka dhalashadiisii see ku sugnaayeen, xaaladda ay ku sugnaayeen qabaa'ilkii Maka deganaa, gaar ahaan marka laga hadlo Qurayshta, laba qabaa'il, qabaa'ilo waaweynaa jirayoo reer Bani Umaye iyo reer Bani Haashim iyo reero kale waa jireen oo iyagana saameyntooda laakiin aan aad u badnayn marka loo la barbar dhiga labadan qabiil. Loolankii noloshii meesha ka socotay dadkaasoo ku dhex barbaaraya qabaliga ah, bal ka sheekee.
Sababta waxaa waaye dadkaas reer baadiye ahaayeen marka hore, waxaana awood badan lahaa qabiilka, alcasabiya, qabyaaladda. Quraysh iyagoo walaalo ah oo hal oday u dhalay ee haddana maaragtay waxay iskula dhaqmaayeen yaa laan dheera yaa laan gaab. Waa waxyaabaha hadda maaragtay sibdaradan haysta qaybkan, dad wada dhashay in la yidhaahdo maaragtay anaa saasa anaa saasa. Marka reer Haashim waxay gooni u lahaayeen waraabinta dadka xujayda imaanaya, Carabtoo dhan imaan jirtay ee Kacbada. Marka waxaa la dhihi jiray waa asiqaaya, waraabinta. Dad waxay ahaayeen maaragtay degan marka laga hadlayo. Waxaa jiray niman la dhihi jiray Banu Umaya. Banu Umaya marka waxaa ka dhashay Abu Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, dowla Umawiya. Dowladda marka dambe dhala doonto Islaamka oo adduunka xukumi doonto waa qabiilka al Umawi, waay waa jifo ka mid ah reer Quraysh. Umawiyiinta waxaa ka dhashay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu oo saxaabi ahaa oo khaliifana soo noqday, khaliifkii markaas saddexaad ahaa. Umawiyiintaas waa reer Quraysh. Inta badanna Mucaawiye, Abu Sufyaan.
Mucaawiye.
Inta badan marka Abu Sufyaan wuxuu ahaa marka Maka la joogo asaa u tali jiray 12-kaas qabiil. Umawiyiinta waxay ahaayeen leadership, dad maaragtay hogaanka iyo xukuumadda iyo maaragtay maamulka ku fiican. Dhanka kale waxaa jiray niman la dhihi jiray Makhzuumiyiin ka dhashay Abijahal in la yiraahdo, oo niman ayagana dagaal badan ahaa oo markay dagaalada galayaan maaragtay meelaha ugu muhiimsan lagu adi jiray. Niman ayaa waxaa jiri jiray dhihi jiray reer Bani Cabdil Daar oo markay Quraysh duuleyso calanka u wadi jiray. Dad waxay ahaayeen maaragtay qabaa'il qaybsan, awood leh oo isku filan, dhaqaale sameeyo, laakiin habdhaqankooda mathalan diinta Nebi Ibraahim ay iska haysteen. Diinta Nebi Ibraahim mathalan dad dheer ay haysteen. Kadib meesha asnaamaa soo gashay. Nin Camr ibn Luxay la dhihi jiraa inta wuxuu Shaam tagay wuxuu ka keenay asnaam. Asnaamtii dadka caabudeen waa meesha laleeyahay Laata iyo Cuza iyo Manaat iyo meeshaasay ka yimaadeen. Marka nin walba marka dambe stage wuxuu samaystay awood ah inuu gurigiisa sanam iska soo dhigto, iska caabudo.
Ilaahiisa gacanta ku samaysto.
Ilaahiisa gacanta ku samaysto, dhaqan hayacda iska noqotay meesha. Marka dhaqankaasaa ka jira diin ahaan. Dhanka ijtimaaciga guurka xadiid ma lahayn. Qofku wuxuu tiradooda u guursaa, zinada way iska furnayd. Xitaa dhaqan xumada jirta waxaa ka mid ahayd in aabbaha gabar uu furo xaaskiisii hore oo adiga ah inaad guursato, eedada aabaha inaad guursato. Dhaqamadaasaa jiray. Dulmiga wuu jiray, dulmiga wuu jiray. Wuxuu ku jiray haddaad magaalada soo gasho aad ajnabi tahay, waxaa ku qasbanayd inaad addoon noqoto. Cadaalad ma jiro.
Waa lagu yeelana.
Waa lagu yeelana. Hadduu kalarkaaga duwan yahay, madow tahay ama Yurubiyaan aad tahay ama Faris aad tahayna, kaba sii daran. Marka dhaqan ahaan saasay u noolaayeen dad maaragtay isdulmiyo, iska reer baadiye ah, oo qofkii qof dilo 100 qof loo dilo, laysku duulo, dumarka iyo caruurta la kala qaato. Saasay u noolaayeen.
Mujtamacaasoo marka ku dhex barbaaray, ku dhex qaangaaray, Uu nabi ku noqon doonaa 40 sano ayuu ku dhex gaari doonaa. Wax saameyna ma ku yeesheen dhaqankiisa marka la fiiriyo waxyaabihii ku dhex koraya?
Dabcan maya. Sababta waxaa waaye, Ilahi subxana watacaala markuu doortaba wuxuu ka ilaaliyay wax alla wixii xumaana, wuu dhowray. Wallahu yacsimuka min annaas. Mar dambe soo degi doontaa, laakiin horena way u jirtay. Waxay u jirtay nabiga weligiis sana ma caabudin, weligiis nabiga qof ma dulmin, weligiis sal alay wasalam xoola ma xadin. Walidaalika magaciisa waxaa ka mid ah Alamiin Asaadiq, Saadiq iyo Maxamed Amiin, nin la jeceliyo uu ahaa. Xadiid waxaa jiray mar uu nabiga isku daya soo ari la jiro inuu habeen qola meel ku ciyaarayso, maaragtay, aroosyadii Caways ka sameeyo.
Aways.
Cawayskaas u yimid inuu daawado, Ilaahay wuu mirku ka qaaday. Subaxii wuxuu soo kacsoo meel banaan iska jiifo, qoraxda ay qabatay, meeshiina saalaha lagu kala tagay. Ilahay wuu Ilahay ilaalinaya.
Ilaahay ilaalinaya.
Marka waxaa loo diyaarinayay haddii ceeb ama dulmi ama dhibaato uu geysan lahaa intuu yaraa, way adkaa lahayd reer Quraysh maaragtay inay raacaan, ama waxay sabab uga dhigi lahaayeen aswaada nadiif ah oo amiin ah oo saadiq ah ee been u abuureen. Ka waran markaasoo maaragtay
iyagoo markhaati ka ahaa markuu la korayo oo dhan.
La koray.
Waay. Waxyaabaha marka caawiyey waxaa ka mid ah dhaqankiisii Ilaahay ku ilaaliyey oo dadku ay u qireen markii dambe inay qaar ka mida ku raacaan. Laakiin markaas haddaan fiirino uu bulshadii mujtamacii uu ku dhex noolaa, waxyaabihii ugu adkaayuu soo qabto, ari raac uu noqday, ganacsaduu noqday oo dadka mataqaana ka dhex shaqeeya, ilaa markii dambe Khadiija bintu Khuwaylid uu guursan doono oo ahayd haweeney maal qabeena. Bal taariikhda nooga sheekee.
Ayaan loo mahadsan tahay. Waxaa sal slam intuu yaraa wuxuu noqday qowsaar oo ari reer Makuu ari u raaci jiray, lacag yar oo qaraariidna wuu qaadi jiray. Marka culimmadu waxay dhahaan xikmadaa ku jirta inuu ari raaco. Ariga wuu ka duwan yahay xoolaha kale. Xoolaha kale, geeloo kale markaad raacayso mas-uuliyad badan ma jirto, iska sii daynaysaa. Ariga waa tabar yar iyo saacado kadib biyuu u baahan yahay. Wax kastoo xoolo ah oo maaragtay ama duurjoog ah ariga wuu u nugul yahay, way cunayaan. Qof ari raacana fadhi uma yaalo, intuu orod halkaan u orod, halkaan u orod, halkaan u orod. Marka waxaa loo diyaarinaya tababar ah dulqaadka. Qofka arileyda ah wuu ku naxariis badan yahay, wuuna ka aktifsan yahay dadka geeleyda ah. Marka xikmadaasa ku jirta culimada dhah. Markii dambe oo 25 sano nabiga sal slam uu soo gaaray, wuxuu bilaabay marka inuu dadkii ganacsigii iyo wixii dadka ka caawiyo. Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd gabar garooba, ganacsi badan leh, magaalada odayaasha ku nool oo dhan ay danaynayaan inay guursadaan. Marka ganacsigeedii oo Maka ka bixi jiro Shaam aadi jiray, oo markaas mas-uuliyadiisa u qaaday. Shaam uu nabiga sal slam tagay, wuu soo laabtay. Ganacsigaas waxay ka heshay faa'iido weyn. Qof marka addoonkeeda ahaa wuxuu yidhi marka, ninkan waa nin fiicane, ma la soco xaalkiisa. Gabaraa u dhexaysay guurkii nabiga loo soo biray sal slam. Khadiijo intaasoo rag ay soo doonteen nabiga sal slam oo da ahaan ka yar, dhaqaale ahaan waxba aan haysanin, ay ku qanacday amaanadiisa iyo sidqigiisa iyo wanaagiisa.
Marka waxaa la dhihi karaa qofka koowaad ee aaminaba iyaday ahayd Khadiija.
Iyaday ahayd qabla Nabinimada ka hor.
dhaqankiisi keesh.
Isaga wuu aqbalay, adeerihiisu la tashtay, reer Banu Haashim waa yimaadeen iyo reer Banu Mudar, la isku yimid. Gabadhii meeshaas Khadiija halkaasaa maaragtay nabi sal slam loogu meheriyey. Waxaana la sheegay ilaa iyo 20 qaalin oo geela meherkeeda inuu ahaa. Marka qofkii ugu horreysay soo guursadana Khadiijo
Waay. Nabinimada ka hor guursanaya isagoo dhalinyaro ah.
Ah, 25 years old. Iyadana waxay jirtaa markaas 40 years, 40 sano.
Waay. Sidee u ekaa Suubanaha alayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo? Khadiija keliya kuma guursanin maalqabeen inuu ahaa, laakiin nin Ilaah quruxsiiyu ahaa. Bal maxaa lagu tilmaami karaa?
Culammadu way ka hadleen. Saxaabi Cali radiallahu canhu maaragtay nabiga sawiradiisa iyo sawirkiisa caddeeyey. Wuxuu yidhi labadan kaf garbahu u weynaa, kalarkiisa gaduud aa ku jiray, timihiisa garbaha halkaan dhegta hoosteeda halkaan soo gaari jiray. Markuu soconaayo qof complete dhammaystiran oo aanan maaragtay jileec aan lahayn oo ahaa. Geesnimada weliba marka dagaalada ay jiraan asaa lagu gambe jiray sal ly slam. Seefta markay xaaladdu xumaato, dagaalka muslimiinta uu kululaado, nin walba nebiga ebarkiisa geli jiray. Qof aad u degdeg badan oo haddii wax dhacaan Dhawaaq uu maqlo hore ka boodo, aan istaagin. Marka Ilaahay wuu dhamaystiray, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad adagaan ku siinay, waa kugu dhamaystirnay. Marka alkamaal, makaarim alakhlaaq, ti u dambeyso bini aadam lagu sureeyo, ama akhlaaq ha noqoto ama qurux ha noqoto, Nabi sal alay slam Ilahay wuu siiyey.
Waay Macalin Asad, marka 40-kaa sano ee nabadnimada ka hor reer Maka oo sidaas ah uu ku dhex noolaa Suubanaha calayhi salaam, ku dhex guursaday, ku dhex dhaqmay, nabiyuu noqon doonaa. Isaga iyo marka bulshadu say u dhaqantona waa kala saaran yihiin, oo maba ahaba nin ku qancay haba yaraatee waxa tolkiis ay rumaysan yihiin iyo say u dhaqmayaan.
Sanamka caabudaya.
Ha, asnaamta caabudayaan. See marka markay timaado waxyiga iyo ilaalinta Ilaahay ilaaliyo waa taan ka hadalnay, laakiin isagu iyo dadka haba yaraatee wax xuluf dagaaloo dhex mari jiray ama ugu yaraan doodaa uu dhihi jiray nabinimada ka hor, haba yaraatee wax diinoo faragashan jiray?
Ma jirin. Nimada ka hor waxba culeys ma jirin. Nin iska afgaaban, akhlaaq badan, danihiisa yaqaan, saasuu ahaa. Ay ku kalsoon yihiin. Ogow, mar waxaa jirtay Kacbada aduntay qayb ka mid ah Carabtii. Waxaa la go'aamiyey Kacbada in dib loo dhiso. Dhisitaankeeda la isku khilaafay. 12-kii qabiil oo Quraysh ah yaa dhisaayo? Ile qofka Kacbada dhiso sharaf uu yeelanaa, maqaam gooni uu ka dhex yeelanaa qabiilka dhexdiisa. Dhowr habeenaa loo fadhiyey guri in lagu heshiiyo, waa lagu heshiiye waaye. Marka dambe waxay go'aamiyeen albaabka aan furno, qofka noogu hore albaabka ka soo galo wuxuu go'aamiyo iyo siduu asaga maaragtay yeelo aan qaadano. Albaabka dii la furay, Nabi sal slam ninkaas soo galay, laakiin markaas nebi maaha, wuu yiri. Maxay wuxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi 12-kiina qabiil tuu maro meel dhigo. Wuxuu yidhi dhagaxii marka lagu dhisi lahaa intuu diyaariyo, wuxuu yidhi qabiil kasto waa inuu gees ka qabtaa, soo wada qaadaa dhagax. Gacmihiisuu marka ku dhisay, uu meesha ku saaray. Marka waxay noqotay muwaafaqo iyo maaragtay iyo heshiis reer Quraysh, arrin ay xalli waayeen oo nabigaas la xaliyey. Marka saasi ay mar buu arkaayeen qof maaragtay wanaag iyo khayr loogu tago, isagana aan faragashan arrimahooda kale.
Qof wanaagsan oo bulshada ka mid oo la yaqaano oo loo wada qiray oo ahaa.
Bulshada Macruuf.
Waay. Caruurtiisii iyo qoyskiisii markaa iyo ganacsigii iyo noloshii Khadiija qayb ka noqoto ku soo biirtay noloshiisii. Bal isagii Khadiijo jaanqaadkoodii nolosha caruurtii.
Dabcan haa, Khadiija markuu guursaday sal alay wasalam, Khadiijo inta badan caruurtiisa idaa dhashay. Toddoba carruur nabiga sal dhalay, lix ka mid ah Khadiija dhashay. Waa Qaasim, waa Zaynab, waa Ruqiya, waa Umu Kalthuum, waa Faatima, waa Cabdulahi. Marka lixdaas waa isku hooyo. Hal wiilaa marka gooni hooyo gooni noqon doono oo Ibraahim ah, oo hooyadiisa Masar laga soo maaragtay ka timid oo reer Masar ahayd, Maariya. Nabiga Khadiija aad ugu jeclaa, jecel weliba maaragtay mar walba uu ka sheekay jiray. Wuxuu jiray way i garab istaagtay, wax walba ii ahayd, garab ii ahayd. Weliba markay dhiman doonto marka dambe waa sanado sanado maaragtay caamul xusniya loo bixiyey. Marka Caaisha aa ka sheekeynayso, markasta uu ka sheekeeyey Khadiija, Caaisha waa maseeri jirtay. Marka Khadiija runtii qof waxay ahayd xikmad badan oo Nabi sal slam garab istaagtay. Caruurta xoogooda badanna iyadaa dhashay, aba lix carruur iyadaa dhashay.
Waay.
Marka nabiga waaba loo diyaariyeyba markaan markuu nabi noqon doono ka hor, waa nin qoys ah, aabba ah, xaas leh, meel degan, isku filan.
Waxaa dhacaya markaan wixii ugu weynaaya adduunka ka dhaca wakhtigaas oo ahayd in waxyi uu soo dego Ghaarul Xiraa. Wakhtigaas bal ka sheekee isbeddelka adduunyada ku yimid. Hadda Soomaalida waxaan idhahdaa waxaas kala guur buu ahaa, kala guur ka dhacaya, marxaladda laga guurayo, marxaladda la gelayo, isbeddelkaa bal wax nooga tilmaam.
Qaaru Xiraa, Qaaru Xiraa waxay ahayd marxalad waxaa la dhihi karaa mathalan nabiga waxaa laga soo saaray bulshadii uu ku dhex noolaa completely, si dhammaystiran. Waxaana loo diyaarinaya inuu mas'uuliyad qaado ummaddan adduunka o dhan ilaa qiyaamu saaca, inuu dadka diinta gaarsiiyo, diinta ifito ilaa qiyaamu saaca. Mas'uuliyaddaas marka waxay u baahan tahay, way ka duwan tahay markuu normalka ahaa, ilan waxyaa imaan doono, markuu Jibriil uu qaabili doonaa, Qur'aana ku soo degi doono, Adduunyadan waxaa la rabaa inay qof kasta uu diinta gaarsiiyo markaa markii noolaa ee marka reer marka ugu horeeyaan.
Waa mas-uuliyadda ugu culus oo bini'aadam la saaro wey.
Bini'aadam la saaro. Haddana xoola laguma siinayo, ajar iyo mushaarna kuma lihid. Waa lagu dhibi doonaa, waa lagu halisaa u gali doontaa, bal muslimiinta la laai doonaa. Marka diyaarinteedii ee qaar xiraa 6daas bilood ilaa ay maaragtay 3 sano kasii horreysay taqriiban, wuxuu tartiib tartiib wuxuu maaragtay u bilaabayay inuu bulshada ka dhex subaxii intuu soo qaato timirtiisa iyo cuntadiisa oo godkaas geli jiray, sababkaas ka fikiraayo adduunyadan se Ilaahay cirka dhulka Ilaahay qalbiga wuxuu ka gelinaa maaragtay u diyaarinaa foundation qalbigiisa maaragtay in uu xamili karo waxyiga.
Marka waxaan socdo dhan kuma qanacsana.
Kuma qanacsan.
Waay, muxuu arkayay marka inta aanan Jibriil iyo miisaankaas culus iyo handadaadaas iyo culayskaas dusha laga saaray? Diyaargarowga iyo waxa Ilaahay u diyaarinayay ka horreeyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ayaan low mathalan hadda Nabiga sal slam kaana umiyan, qof hadda oo educated ahoo ama gabyaa markaas caan ahoo suuqa cukaad inta yimaado gabya ma ahayn, nafkabana u ahaa. Qur-aankana waa aragtay 104 iyo sunnadii oo xisaab lahayn noloshiisa oo dhan ay noqon doonto waxyi. Arrintaas in nebiga loo diyaariyo uu xamilo. Fiiri, markii qur-aanka lagu soo dejiyey isku dayi jiray inuu qur-aankii xifdiyo. Walwal wuxuu ka haystay wixii maanta Jibriil uu kuu sheegay amay kaa lumaan, cabsi noocaasa, ilaa Ilaah uu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aana. Ya carab kala dhaqaajinin, waxaa degdegin, wax kaa lumaa ma jirto, annagaan printi garaynay, qalbigaan ku printi garaynay, ma iloobaysto qur-aanka. Asaga maadaama bini aadan uu yahay, uu malag ahayn, bini aadamnimadii marka cabsi noocaas uu dareemaya mar walba. Waxaa tusaale waa markii la yidhi iqra, Jibriil inta yimid oo yidhi iqra, maxaa akhriyaa? Maana biqaari. Ka dambe iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaan. Marka qofkan qof bini aadan waay, tuswaa carruur mar guriga yimid xanuunkii waxaana culamada ay sheegeen ama xadiisku ku cadba, markuu waxyigu soo degaayo nabigu wuu dhididi jiray, waxbaa dhexgalaya mugta, wuu dhididi jiro. Marka qaar sariirtuu qabsan jiray, wuu gariiri jiray. Caaisha waxay ka sheekeynaysaa inuu darbiyada qabsan jiray marka qaar, mar qaar iyadana ku dhegi jiray, xanuun iyo culays badan. Marka taas waa midda marka maaragtay u baahan la qabsi.
Marka riyooyin uu arki jiray ka hor intaan waxyigu soo degin.
Dabcan riyooyinka waa qayb ka mid ah waxyiga. Lidaalika 6 bil ka hor hadduu riyo maanta caawa ku riyoodo, beris wax uu arki jiray. Marka waxaa la yidhahdaa riyada ambiyada waa waxyi. Nabi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco marka la amraayay, toos looma amrin. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, yani waxaa arkay riyo ku arkaan oo ku gowracayo. Marka riyada shaydaan been uma sheegi karo, kamana soo hoos bixi karo.
Ambiyada.
Ambiyada. Ilaan Ilaah waa in la ilaaliya waxa ay arkayaan waa wax oo maaragtay macsuum.
Marka waxyigaa soo degay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, markay soo degtay diintii hore o dhan waa laga guuray, diin cusubaa timid, nabi cusubaa yimid, kala guurkaasaa dhacay.
Waxaa meeshaas waxaa la yidhahdaa waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala min. Islaamka waa diinta keliya oo Ilahay u aqbalayo. Nabi Muuse Towraat waxay dhammaatay markuu Ciise yimid. Dadku waxay ku khasbanaayeen inay raacaan Ciise calayhi salaam. Maalinta iqra ay soo degtana waxaa waxay diinka horeeyey ku khasban yihiin inay raacaan. Waa midda bini aadamka laga rabo. Hadday bini aadamka taas diidaan, awood uma lahana inay noloshooda xataa ay manage gareeyaan, ay noolaan karaan, ileen beri way dhimanayaan. Mar walba tabarna ma lihid, awood ma jirto wax ku diidi kartid. Xitaa haddaad diido, kasoo qaad waa diiday, maxaa dhacayo? Waa dhimanaysaa, qabrigaa galaysaa, aakhira soo istaagaysaa.
Haddaa wax diidi karta, marka geerida diid.
Haddaa wax diidi karto, geerida.
Waay, marka ustaad Asad, halkan marka waxaa ka bilaabanaya wixii ugu cuslaa taariikhda rasuulkan caleyh salaatu wasalaam, meeshii ugu cuslayd iyo waxyigii gudashadiisa ayaa halkan ka bilaabanaysa. Waa 40 jir, waxa uu joogaa magaaladii ku dhashay, Ku barbaaray, waxyigaa ku soo degay, nabi ayuu noqday, rasuul ayuu noqonayaa. Dadkii uu la noolaa iyo isaga ayaa xaaladdu ka tafan doontaa. Meeshaasna waa iftiinkii ugu horreeyay ee bini aadamka iyo diinta islaamka shumaceedii halkaasa ayuu ka shidmayaa. Marka qaybtaasaan u geli doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Daawadeena ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Qaybtaas labaad ayaa inoo ballana, waxaana marti ugu ah Ustaad Asad Maxamed Maxamuud Weheliye. Sidaa ayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.